Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Shirkii magaalada Qaahira wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa laga soo saaray bayaan goor dambe oo maanta. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqeyd, ayaa halkaasi ka akhriyey shir uu sheegay inay ay isku afkarteen wasiiradul khaarijiyadii ka socday wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan oo ay gebi ahaanba gaashaanka ku dhufatay caalamku aqoonsan yahay Libiya ee ra-iisul wasaare Fayez Sarraj ayaa lagu sheegay inaan cidina aan u ahayn dagaalku dan, islamarkaana dhinacyada dagaalka iyo dirirta isu diyaarinaya ay joojiyaan oo arrinta la qaboojiyo. Warkan ayaa ka duwanaa warkii maalmihii hore soo baxayey, gaar ahaana kii ka soo baxayey madaxda Masaarida oo ahaa inay iyagu dhinac la yihiin hogaamiyaha jabhadda LNA, Jenaraal Khaliifa Xaftar. Masar ayaad moodaa iminka in cadaadis baani uu soo food saaray oo ay ka mid tahay cadaadis dhanka gudaha ah oo dadkeedu aada ugu kacsan yahay dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo dhibaatada kale ee iyada ka dhaxaysa waddanka Etoobiya oo ah biyo xidheenka ay Etoobiya rabto inay bishan bilowdo buursa ee samaysay webiga Niil. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqeyd, oo isagu ah nin Masriya, ayaad moodaysay galabta inuu rabay inuu duwo hadafka ummadda qabto ururka Jaamacadda Carabta oo beryihii dambe u muuqday mid ay iskaga shaqaysato ama dhankay doonto ay u leexiso dalka Masar. Shirkan ayaa aakhirkii dambe laysku raacay in laga soo saaro bayaan ah in la joojiyo dirirta, islamarkaana lagu bedelo wadahadal dhex mara dhinacyaraya dalkaasi Libiya. Dowladda caalamku aqoonsan yahay Libiya ayaa iyada lafteedu gaashaanka ku dhufa. Wasiirkeeda amuuraha dibadda, Maxamed Daahir Siyaala, ayaa sheegay tani inay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana aanay ahayn in loo arrimiyo waddan la dowliya oo caalamku aqoonsan yahay. Xaaladda ayaad moodaa iminka inay cirka isku sii shareeraysay 2 habeen ka hor markii madaxweynaha Masar uu sheegay ciidamadiisa qaranka ee qaybaha lugta iyo qaybta kale cirka ina ay galaan waddankaasi, qaybna ay ka noqdaan dagaalka lagula jiro dowladda caalamku aqoonsan yahay ee garabka ka helaysa dowladda Turkiga. Dhanka kalena, dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba la go'aamiyey oo uu amar ku bixiyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi, Aayatullah Cali Khumeni, inay Iiraan hesho saldhig ay ku yeelato badda Indian Oceanka. Inkastoo aanu magacaabin meesha saxda ay noqonayso, haddana Iiraan ayaa tan ka dhigtay mid amara oo ay amartay wasaaraddeeda amuuraha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaana ciidamada badda oo iyagu ah kuwa aada u xooggan. Iiraan ayaa ku jirta wadamada safka hore kaga jira ee ciidankooda baddu aadka u xooggan yahay, waana taqura ee ay iskaga celiso reer galbeedka marka ay faraha la soo galaan. Iiraan ayaa isticmaasha gacanka Cumaan oo uu Suldaan Qaabuuskii ka arrimi jiray waddankaasi beri hore u oggolaaday in ay gebi ahaanba Iiraaniyiintu halkaasi iman karaan, islamarkaana ciidan baddu karaan. Baddan Indian Oceanka oo ah bad iyadu dheer, islamarkaana aanay wadamo badani ku gadaaman yihiin, ayaa ilaa imika rumaysan yahay inuu targetku yahay dhinacyada ay kulaalayaan Soomaaliya iyo jasiiradda Madagaskar. Balse wararka laga helayo dowladda Iiraan iyo sida laga soo xigtay wararka ee dalkaasi ayaa la sheegay inay tahay meesha aanay dhaafaynin biyaha caalamiga ama waxaa loo yaqaano international water, oo ah inaanay gelaynin biyaha iyo xuduudaha wadamada kulaalaya baddaasi Mediterraneanka. Suxuf Siyoore, wararka Oodweyne, Hargeysa. Shirkii magaalada Qaahira wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa laga soo saaray bayaan goor dambe oo maanta. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqeyd, ayaa halkaasi ka akhriyey shir uu sheegay inay ay isku afkarteen wasiiradul khaarijiyadii ka socday wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan oo ay gebi ahaanba gaashaanka ku dhufatay caalamku aqoonsan yahay Libiya ee ra-iisul wasaare Fayez Sarraj ayaa lagu sheegay inaan cidina aan u ahayn dagaalku dan, islamarkaana dhinacyada dagaalka iyo dirirta isu diyaarinaya ay joojiyaan oo arrinta la qaboojiyo. Warkan ayaa ka duwanaa warkii maalmihii hore soo baxayey, gaar ahaana kii ka soo baxayey madaxda Masaarida oo ahaa inay iyagu.
Dhinac la yihiin hogaamiyaha jabhadda LNA.